Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye dood furantay. Alxaqiiqa, maalintii Khamiista ahayd waan dhegaystay xildhibaanadii Isaaq ee ku jiray dowladda federaalka, waana qoray hadalkoodii. Shalay oo Sabti ahaydna waxa aan dhegaystay Hartiga Waqooyi iyo Ciise iyo Gadabuursi hadalkoodii. Labada kooxood, labada gole oo isku mida bay ku kala jiraan ee dowladda federaalka. Iyagana aad baan u dhegaystay. Halkaa waxaa aniga iiga furmay albaab la yidhaahdo dood. Qolo walayba wixii aad taariikhayso oo marag leh oo qoraal leh inay soo bandhigto weeye. Somaliland, British Somaliland Protectorate, gobollada Waqooyi, hadba magacay rabaan ha ku heshiiyeene, inay miis soo wada fadhiistaan oo dooddaa furantay laga midho dhaliyo waa ii muuqatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre, waajib saaran weeye xildhibaanada labada garab noqday ee hal institution ka tirsan inaad u fidisaan gogol oo la dhegaysto. Garina laba nin markaa kama wada qoslisiinayso. Waxa aan madaxweynaha iyo prime ministerka u soo cuskaday, dee idinkaa lacagtii haya, kuraastii ugu sarraysana dee idinkaa fadhiya. Yooyootan idaacadda ah dadku ma rabaan. Dad idaacad ka yooyootama, noocay doonaan ha noqdeene, masaakiintan shacabkaa ee dulman ma rabaan. Arrintaas waxaa xilku ka saaran yahay madaxweynaha iyo prime ministerka. Cid allaale ciddii aad taariikh bidaysaan oo ka soo jeeda Somaliland, British Somaliland Protectorate, gobollada Waqooyi, haddaad rabtaan waad u yeedhan kartaan. Haddaad idinku isku filan tihiin oo aad dhegaysanaysaanna, waa wax khayr ku jiro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Anigu taariikh badanna waan hayaa. Waana laga yaabaa sida ay wax u jiraan inaan wax badan ka ogahay. Kolkii sheeko ayna dhex martay, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee Cali Garaad oo saldhiggiisu ahaa Hotel Taleex. Raggii waqooyiga labadaa nin wax badan baan ka dhegaystay. Rag fara badan oo kalena waxbaan ka dhegaystay. Wixii waan hayaa. Rag badan oo aniga ila midina waaba jiraan. In dooddaa laga midho dhaliyo bay aniga iila muuqataa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dardaarankaygu waa mid: cay waa xaaraan. Nin caytamay waa nin dulloobay. Inaydnaan hawada hadal dambe isu marin. Haddii ay idinku jiraan rag karti leh oo labadiinna qoloba ka mid ah, ha isugu kiin yeedheen oo yaan cidiba idin dhex gelin. Waa haddii kartiyi jirto, waa haddii aqooni jirto, waa haddii caqli jiro, waa haddii feker jiro. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Carab iyo labadan baa isu dhowo, waa isqabtaan. Sunnaha qofka aadamaha ah waxaa ka mida isqabadka laysqabanayo. In laga heshiiyaabaa markaa furan, waa laysqabanayaa, heshiiskuna waa bannaan yahay. In laga heshiiyo isqabadka waa wax furan, laakiin wax kale oo furan anigu garan maayo, ninkii garanayaa isagaa sheegi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxba hadda anigu dowladda canaanan maayo oo ku noqon maayo, horaanu canaantay. Talaan siinayaa oo ugu dambaysa: war dadkan baagamundada ah shaqaalaysiiya. Waa xuquuq ay leeyihiin oo dastuuri ah. Haddaad diiddaan inaad shaqaalaysiisaan oo aad ka saartaan weliba wasaaradaha kuwa koonfurta ah ee meel walba iska buuxiyey, kii tigidh helaaba dee diyaaraddu raaci doonaa. Midnimadu yaanay noqon af, waa inay noqotaa ficil, waa inay noqotaa kala garqaadasho, waa inay noqotaa dood alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.